Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, ku soo biir oo subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wax kastoo aan soo geliyo. Mahadsanid.
Short sentences part 3 waa cashirkeenii saddexaad ee ku saabsanaa short sentences. Take me with you. Take me with you. Aan ku raaco. Aan ku raaco. Don't give up hope. Don't give up hope. Rajo dhigin. I tried to tell you. Waan isku dayay inaan kuu sheego. Waan isku dayay inaan kuu sheego. The trees are green. The trees are green. Geeduhu waa cagaar. He got angry with me. He got angry with me. Wuu ii caraysan yahay. Wuu ii caraysan yahay ama wuu ii xanaaqsan yahay. Wash your hands well. Wash your hands well. Gacmaha si fiican iskaga dhaq. He is poor. He is poor ama he is poor but happy. Isaga waa faqiir laakiin wuu faraxsan yahay. Don't ask me for money. Don't ask me for money. Lacag ha i weydiin. I am at the airport now. I am at the airport now. Hadda garoonka diyaaradaha ayaan joogaa. Hadda garoonka diyaaradaha ayaan ku suganahay. It's mine. It's mine, not his. Anigaa iska leh, isaga ma lahan. It's mine, not his. Waxaan filayaa in la fahmay cashirkeenii ee ku saabsanaa short sentences. Please subscribe channelka, isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.